بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamka ka joogtaan, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Maanta oo ah taariikhda 30-ka bisha Maars, waxaan booqasho gaaban ku imid caasimadda Faransiiska ee magaalada Baariis. Arrimo runtii danta qaranka ah ayaan u yimid inaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan shirar aan la qaato, anigoo runtii wax badan oo qaaradda Yurub waddamo fara badan aan tagay, inaan ogaado dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool ee waddankan, sida ay tahay xaaladoodii iyo sida ay u jecel yihiin dowladoodii iyo sida dalkoodii ay u jecel yihiin, inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay aan u kuurgal aan u yimid. Ilaa hadda shacab badan baan la kulmay. Waxay ii xaqiijiyeen shacabku inay nabad inololeysan yihiin. Shacabka Faransiiska ku nool, gaar ahaan caasimadda Baariis ku nool, waxaan ugu markhaati kacayaa inaysan qabiil ahayn, inay yihiin dad Soomaali ah oo xalaal ah oo aan qabyaalad iyo qurun aanan xambaarsanayn, inay midaysan yihiin, inay runtii jecel yihiin dowladnimada, inay jecel yihiin dalkoodii, inay u hiiliyaan xaqiiqdii dowladdoodii, inay taageersan yihiin, khaasatan inay la dhacsan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxqabadkiisii. Muwaadin ka mid ah raggaas oo runtii dowladnimada jecel baa ila fadhiyo, oo runtii si qiimo leh meeshan igu soo dhawey, walaalkay qaaliga ah oo rabo shacabka Soomaaliyeed inuu gaarsiiyo salaan kaliya laab, insha Allahu tacaala. Runtii Baariis dadka ku nool meeqaama qiyaastiina Soomaalida ku nool?
Soomaalidu aad bay u fara badan yihiin.
Haye, ilaa iyo meeqa gaara maybe?
Ilaa 30,000 waa ku dhow yihiin.
Maasha Allah, 30,000 oo Soomaali baa ku nool. Dareenkooda ka warran, ma waxay rabaan dalka, maxay hadda ka aaminsan yihiin Soomaaliya waqtigan xaadirka ah, xukuumadda ama madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu maamulkiisa yimid?
Waxa deeqda shacabka Soomaaliyeed waxay doonayaan dowlad bay doonayaan, waxay taageersan yihiin madaxweynahooda hadda dalka talada haya, Cabdullaahi Farmaajo. Dadkan waxay u baahan yihiin inay dowlad helaan oo dalkoodii ay dowlad uga dhalato. Marka waxay doonayaan waa dowladnimo iyo nabad.
Maxaad gaarsiinaysaa shacabka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waqtigan xaadirka ah?
Waan salaamayaa dhammaan. Waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay inaan maaragtay dowlad ay dalkeena inooga dhalato, nabadda iyo maaragtay horumarka waddankeena inuu dhismo. Dal walbana dadkiisaa dhisa, inaan dalkeena dhisano, waxaana dalkeena inaan dhisano, taas baan ay danteena ku jirtaa. Soomaalida de qurbo joogta meel kastaba ay
Dhibaatada haysto Soomaalida u sheego meelaha garbi dadka si aad waxooga inay dhibaataysiin meel walba ku dhibaataysan
Dhibaatooyin waa haystaan, dalaadan lahayn markaad timaado, isku diin ahayn, isku af ahayn. Dhibaatooyinkaas Soomaalida halkan ku haysta waxaa ka mid ah afkii ma yaqaanin waddankan. Waddan isku af maaha, isku midab maaha. Markay dee dhibaatooyin fara badan baa ku haysata qofku waddankiisii buu. Soomaalidu waxay tidhaahaa dee sharaf waxaa ku leedahay dhulkaaga hooyo. Waxaad marka qiimo iyo sharaf ku leedahay waa dhulkaagii iyo dalkaagii. Marka dal waynu haysanaa. Tan kale cimiladan iyo maaragtay Soomaalidu uma laha, ma yaqaanin qabowgan iyo barafkan iyo arrimahan. Waa dhibaatooyin kale oo yacni haysata bay ka mid tahay. Marka waxaa loo baahan yahay waddankii inaan dhisanno oo aanu ka tagno kala qoqobka iyo qabyaaladda iyo ma arkaysaayey gooni goosadka iyo gobol gobolaysiga. Midnimo iyo dowladnimo iyo qarannimo wayna deeqda. Waana salaamayaa shacabka Soomaaliyeed iyo ma arkaysaayey dowladdaba dhammaan meel kastay joogaan.
Codkaaga mudane, haddii aad xildhibaan ahaan lahayd doorashada soo socota, codkaaga yaad siin lahayd?
Anaa codkayga waxaan siin lahaa dee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
oo ah Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Muwaadinkan Soomaaliya runtii xaqiiqduu ka hadlay, qalbigiisii buu ka hadlay. Insha Allahu tacaala, runtii dadku aad bay u farmaajaysan yihiin. Magaaladan hataa waxaan arkay dad sawirka madaxweynaha iska wato oo u dhashay waddamo kale, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay, oo runtii ay leeyihiin Soomaaliya madaxweyne fiican baa helay. Madaxweynaha Soomaaliyeed ammaantiisi meelo badan, meelo badan, meelo badan ayay gaartay. Gurmud Qaran maanta officially wuxuu joogaa caasimadda Baariis, caasimadda Baariis. Runtii insha Allahu tacaala waana kasii gudbi doonaa, waddamo badan baan mari doonaa. Switzerlandaan mari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan mari doonaa Jarmalkaan tegi doonaa, Hollandaan mari doonaa insha Allahu tacaala, Belgiumkaan mari doonaa. Haddana insha Allah markaas kadib markaan soo laabto haddana Daanishka iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Norway, insha Allahu taala waddamadaasoo dhan baan isu mari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay dowladnimaana deeqdo. Dalkan haddeertaan dhisan aad ujeedaan, runtii hal maalin laguma dhisin. Maskax iyo muruq iyo maal baa la geliyey iyo caqli saliim ah, qabyaaladda ka hufan. Markaad aragto hadda meeshaan fadhino hoosteeni, halkan meesha hadda aan fadhino hoosteeni tareen baa maro, waddooyin soo maa hoosteeni, tareenadii hoostaan ay maraan, qaarna koray maraan, kuwa gudaha ka shaqeeya waa kuwaan halkaasay maraan, kuwii Kuwa waaweynka oo maarkin muxuu ahaa oo non stopkaana dhulka hoostiisay maraan.
Waaweynkan hoos xagga.
Marka runtii caqli baa shaqeeyey. Waxaa loo baahan yahay marka intaa reer hebel baan ahay iyo anaa laandheera iyo anaa laangaaba iyo anaa sidaasa iyo anaa kidaa ah, war laandheernimona wax kuma keenayno, laangaabnimona wax waa ku keeni weynay. Danteenii aan garanno, dalkeena aan dhisanno, cuqdada aan iska saarno. Yacni kuwan maantayto malafsanaya dalka inay gataan ay rabaan oo qaran dumiska ah, hal meel inaan ugu soo wada jeesanaa loo baahan. Annaga haddaan nahay xisbigan muxaafidka Nabadii Nolol, dalkan waxaan u wadnaa horumar iyo barwaaqo. Waxaan rabnaa Soomaaliya oo Soomaali noqoto. Kuwa maanta dariiqyadan iyo derbiyadan seexdo inaan meesha ka qaadno, kale ka wadno hadduu Ilaahay ma fahamto. Kuwa dayacan, kuwa sharci la'aanta, kuwa dhaxantan iyo qabowgan, qaar baa tareenadan horey iyo gadaal u saaran habeenkii aanan ka degaynin oo guri u ah. Markii qabowahan oo kale qabow markii la gaaro oo meelay seexdaan ma lahan, baraf baa dhacay hadduu Ilaahay. Kuwa qaar baa basaska ayagoo kursiga baska saaran waagu bari habeenkii. Sababta maxay tahay? Meel ay ku hoydaan ma laha. Kiniisadii hataa waa loo diiday, yah bannaankan ay taagan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in dalkeennii aan u soo jeesanno. Midkaan qabyaaladda ku faanayo, walaalkiisii, in adeerkiisii, walaashiisii halkanay qaxooti ku tahay. Reer laandheer baan ahay, hebel gaab baan ahay, kaas baan ahay buu leeyahay. Walaashiisii derbigaan ay jiftaa, ma garat? Wallaahi waxyaabaha meesha aan ku hayo inaan soo bandhiga ma rabo, waad yaabaysaa. Waxyaabaha aan arkay waad la yaabaysaa. Maxaa yeelay mar walba Gurmud Qaran wuxuu u taagan yahay inaan u kuurgalo nolosha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, danteeni aan garanno. Iftiin baan u baxnay, mugdi ayaan ka soo baxnay, qabri baan ka soo baxnay, qabri, ma garat? Saddex mugdi buu Nabiga alayhi salatu wasalaam, nabi Nuux ma muxuu ahaa, Nabi Yoonis, saddex mugdi baa u kulantay oo mugdigii xuudkii malaygii, habeenkii oo mugdi ah, baddi gudaheeda mugdi ah, intaas ayaa u kulantay. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya jidka dariiqdaas rasmiga waa yani muxuu way ka leexatay, dulmi bay samaysay. Ilaahay aan u toobad keenno. Hoggaan baan helnay. Haddii hoggaankan maanta Ilaahayna siiyey intay naga hadal badiyaan qarandumiska, jawaasiista, shisheeye kalkaalka, qabyaaladistayaasha ee ciidanka dayacay, hooyooyinka dayacay, gabdhaha gatay, miidka kiyaanka u sajuuday, qaarkood badda gaday, yah waad ogtihiin, badda gaday, ciidanka mashaaraadka u diiday, cunaqabateeyey, qabyaaladda ku faano, haddii maanta jaanas aan siino, dal iyo dad ma soo laabano, waa baaba'ay dad, magarad? Nin baa wuxuu rabaa ilma adeertiis inuu qaran ka dhigo, qabiilkiis inuu meesha ku quudi rabaa, qabiilkiis inuu madaxtooyadaas ku quudi rabaa. Kii bari jooga deertaan odaygii Dani ahaa, waad og tahay, wuxuu heshiisiin waayo wax kale iska daa, Majeerteen kale iska dhaaf, ma garad, reer bari iska daa, wuxuu yaani maslaxa dhex dhigi waaye baha Direed iyo baha Dhulbahantu asaga ka dhashay sida la sheegay. Ani inuu u dhashay maba aaminsan, dhaqan ahaan inuu ku yahay baha Dhulbahanto dhaqan inuu ku yahay baan aaminsan aniga ra'yigayga, laakiin idaa adiga waxaa doonta iska aamin. Marka ninka noocaasa ayaa maanta wuxuu leeyahay muxuu ah Villa Soomaaliya baan rabaa. War waxaas oo kale wax la iska rajiimo waay, waxaas wax Ilaahay laga magan galo waay. Ilaahay waxaas oo kale looma keeno.
Ducada ha la badiyo. Markaad tukataan sujuud Ilaahay ha laga baryo. Marka insha Allahu taala waxaan idin leeyahay, Soomaaliya ha noolaato. Barta aan taaganahay waa Baariis. Waxaan u imaanay inaan u kuurgalno nolosha shacabka Soomaaliyeed, maadaama aan ahay safiirka Soomaaliyeed oo aanan xafiis lahayn. Xafiis ma lihin. Maalin meel baan ku hoydaa, maalin meel baan aadaa. Danta ummadda Soomaaliyeed baan u socda, wax kaloo uma socdo. Danteydii baan ugu soo tagay, carruurteydii baan ugu soo tagay. Halkan hadda waa Baariis. Berri Jarmalka inaan igu aragtaan baa laga yaabaa. Berri dambe inaad igu aragtaan meesha Holland, Austria, ilaa iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Belgiumka iyo Holland, ilaa iyo halkaas laabadkayga insha Allahu tacaala inaan aado Daanishka iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Sweden, saas inaan ku taga rabaa. Marka waxaa loo baahan yahay dalkaan u shaqayno, dadkaan u shaqayno, aan fikirno, caqliga ha shaqeeyo. Waa bartamihii Baariis waaye, waana gurmud qaran, waa gurmud qaran waay. Bartamaha magaalada Baariisaan jooga. Meeshaan
Gare Gare du Nord, Gare du Nord.
ya. Gare du Nord.
Gare du Nord.
Gare du Nord aa la yidhaha meeshaas aan joogo, ma garat? Waa meesha, waa meel istraatiiji ah. Taaladii inaan tagaan rabay waa iga yara fog tahay, jaanas uma hayo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Waxaa kaloo rabaa inaan ummadda aan ku baraarujiyo, Sheekh Aadan Madoobe ayaa la soo diray. Sheekh Aadan Madoobe waa naqaanaa, aqoon baanu leenahay. Waxaa la yidhi mucaaradkii baa soo diray. Waxaa la yidhi guddoomiye baarlamaan isku soo sharax. Raxweyn ayadaa isxaal og. Ummadda inaan sirnana diyaar uma nihin. Sir idinka xaggiinii ummaddan kale un hana sirto, laakiin Soomaali khiyaano Raxweyn ay samaysay inaysan dhibaato ugu dhicin baan Ilaahay subxaana wa taala ugu dhowaanaynaa. Aadan Madoobe qolada soo dirtay waa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, raggii badda Soomaaliyeed gaday buu ka mid ahaa. Badda asaga iyo Jurile iyo ninkaa in adeerkiisa Jurile iyo hadduu Ilaahay Aadan Madoobahan iyo Shariif Sakiin iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waa raggii badda gaday. Waa waktigii Aadan Madoobe, waktigaas isaga ahaa markii baddan la iibinayay muxuu ahaa guddoomiye baarlamaan. 7 beri kadib xilka waa laga qaaday oo Shariif Sakiin baa xoog u qaatay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed marbaa god ku dhacday. Maanta guddoomiyaha baarlamaanku uu qorshaysan yahay, ciddii noqon lahayn waa diyaarinay. Annaga ra'iisul wasaarenimo ma rabno, madaxweynenimo ma rabno. Hadduu Ilaahay ku roon yahay doorasho qof iyo cod inay weysada naga jabto ma rabno. Hadda Daarood iyo Hawiya iimaan la'aan ku dhacday, jagadan ayagaa rabo ha iska qaataan, ma rabno annaga doorasho. Marka macsalaama idin leeyahay, Soomaaliya ha noolato insha Allahu tacaala. Wamaa calayna ila albalaa walmubiin. Waa Baariis iyo Gurmud Qaran oo maanta idinkala soo hadlahay, livekiisa dhex dhigtay bartamaha magaalada. Bartamaha magaalada waa meesha aad ujeedaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.